Dowladda Soomaaliya ciidan way dhistay. Markii ugu horeysana hal guuto oo xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa Muqdisho soo gaartay. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa farsamo kooxda Al-Shabaab ay isticmaalayeen tan iyo sanadkii 2015-kii. Maanta way shaqey waysay. Gaarigii iyo raggii saarnaana debka ayaa la wadageliyey. Siday u howlgaleen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalkan like saara, kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya guuto dhan oo la yidhaahdo guutada 22aad ee ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya ayay tababar usoo xirtay oo Muqdisho laga soo dejiyey. Ma ahan wax sahlan, daawada, in hal guuto hal mar tababar loo soo xiro. Weliba askari kasta oo guutadaasi ka mid ah halkii uu kasoo baxayna waxaa lagu bedelay guuto kale oo tababar iyaguna galayso. Waa guutada 21aad oo tababar kasoo baxday iyo guutada 22aad oo tababarka galayso, waana Gorgor dhammaantood. Dalka Turkiga gobol ku yaala ayay ciidankaas tababar kusoo qaateen. Taliyahooda oo lagu magacaabo Maxamed Hadlaaye ayaana ciidankaasi Turkiga ugu tagay oo tababar xiristoodii kala qayb galay. Ciidankan la baray taliyahooda ninka inuu yahay waa taliya guutooyinkooda, dabcan ururaa ka hooseeyo, laakiin halkaasi waa la isku wareystay. Kasoo bilow taliyihii qeybta guud ee Gorgor oo Gorgor oo dhan xukumo, taliyihii guutadooda waa loo geeyey, taliya ururadooda waa loo geeyey, taliya horintooda waa loo sheegay, taliya kooxdooda way ogyihiin, taliya unugoodana way ogyihiin. Intaas iyagoo og ayay furmaha dagaalka tegi doonaan. Halkaasi markay joogto, dowladda Soomaaliya ciidan way dhistay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yimid Gorgor oo maraysa 17 iyo 18 oo keliya, laba guuto bas iyadoo ah iyo hal guuto oo Danab ah. Dagaal baa la galay, labadii guuto, guuto wax yar dhiman camal dagaaladii ku dhinteen. Runtaas ku sheegaynaa, moogtahay, guuto wax yar dhiman kasoo bilaaw Caad ilaa Camaara ilaa Coos Weyne ilaa Jeexjeexa Suulnuug, Ilaah u naxariisto raggii uu ku baxuu ku jira Gorgor, indhihii Gorgor u ahaa. Sidoo kale Coos Weyne askarta ku dhimatay 50% camal waxay ahaan Gorgor. Inta kale Khaalid bin Waliid iyo loo kala qaybin, laakiin 60%, 21 sargaal anaa si shaksi u aqaaniba oo aan iskala howlgalnay Cali Gaduud ilaa iyo sidoo kale koonfurta Mudug anaa iskala howlgalnay. Qayb kale mar waxaa iska raacnay Wasil ilaa Xarardheere isla tagnay. Qayb kale waxaa iskala howlgalnay Hiiraan. 21 sargaal anaa si shaksi u aqaan oo Gorgor ahaa. Gorgorta marka intii dhimatay dib hadda loo soo buuxiyey. Hal guuto tababari kasoo baxday, hal guutona tababarkii kala galeen. Gorgor maanta waxay ka kooban tahay 18 oo guuto ah, waa 17 oo guuto ah, 18 oo guuto ah, 19 oo guuto ah, 20 oo guuto ah, 21 oo guuto ah, 22 oo guuto ah iyo 23. Intaas ay ka kooban tahay. Qaybtii labaad ayaa bilaabatay. Qaybtii koowaad ee Gorgor way soo gabagabowday. Haddii siyaasiyiin aysan fashilin doonin dagaalka Al-Shabaab ama shacabka Soomaalida ah ay hakran doonin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ciidan way dhistay, Shabaabna ciidankaasi maanta way isaga filan yihiin. Haddaan jaajuus dhicin, waan mushaar la kala qaadan, oo saraakiisha aysan ciidanka furimaha uga bixin oo aysan laynin, oo madaxda qaranka aysan ciidanka telefoonka ka dansanin, oo wasaaradda gaashaandhigga aysan noqonin wasaaradda warfaafin oo kale ama wasaarad hidaha iyo dhaqanka oo kale oo iska baashaal baashaal aysan noqonin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya maanta wuu dhisan yahay, Shabaabna wuu isaga filan yahay. Qaybihii kama hadlayn, 60aad weli kuma darin, 21aadna kuma darin, 27aadna kuma darin, 43aadna kuma darin, wax kalena kuma darin. Inta hadda aan ka hadlay dalka way ku filan, xataa Jilib iyo Jamaame way ku filan inay ka dagaalamaan. Kooxda Shabaabku waa koox guurguurta, mana ahan koox mudan in meel loo fadhiisto. Maanta maxaa dhacay? Deegaan u dhow Hilowle Gaab oo ah xadka kala qaybiya Hiira, waxaan rabaa Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, kooxda Al-Shabaab waxay leedahay waddo ay marsiisato saadka iyo sahayda iyo waxyaabahaas iyo ragga qaarkood. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya jidgal u sameeyey, baabuur ay soo rareen Leyla Calaawi ah. Leyla Calaawi qofkii aan aqoonin waa baabuurta gobolada ka shaqeysa oo xoogan waaye.
Sida shacabkii usoo horreyn ayagoo ciidan yani Shabaab saaran, laakiin si shacab ay iska soo dhigeen. Ciidanka shaxdii way fahmeen, laba askari meesha ku dhamatay, laakiin waa la dabagalay iyagana, baabuurkiina waa laga soo gubay, laba nina waa laga dilay, midna waa laga dhaawacay. Weliba ilaa waxaa loogu daba tegay meel dhaan fogeyn, meel yani dhaweyn oo aada u fog oo Hiloolgaab dushaas ka shisheeysa. Marka Shabaabta waxay isticmaalayaan baabuurta shacab intay iska soo dhigaan oo ay gudaha soo galaan, markii checkpointiga maama ciidanka iyo xabada bilaabayaan. Waa farsamooyin 15 sano ka hor ay isticmaalayeen. Maanta wiil baa ku dhintay, laakiin haddana shaxdaasi waa uu laga hortago, baabuurkii dib ayaa loo gubay. Maxay kuula muuqataa awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo maanta joogta meeshii ugu sarreysay? Ma laga faa'iideysan doonaa? Madaxweyne Xasan dagaalkan si dhab ah ma u geli doonaa? Siyaasadda ma laga dhaafi doonaa? Sidoo kale fashilinta ciidanka ma laga dhaafi doonaa? Shacabku ciidanka ma la shaqeyn doonaa? Shabaab ma laga guuleysan doonaa? Aragtida faalmaasneed.
Maanta sharafay noo tahay inuu nagu soo booqdo halkan taliyihii qaybta. Marka waxaa la rabaa, waxaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed da'yarta, ragga ugu da'da yaraad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama adigu da'yar tihiin, timirtii iyo xooggii iyo awooddii oo dhan adinka idinku idisha ee ayagu way nastaan. War intaa ma isla qaadanay? Intaa ma isla qaadanay? Waa dhaarateen, waa mataqaanaa sistemadii o dhan waa soo marteen. Waxaa idiin dhiman saaki taliyaha qaybta ayaa idinla dardaarmi doona. Warkaygu ma badno, laakiin waxaad ogaataan inaad tihiin maanta dadka loogu baahida badan yahay inaad tihiin.
Sharaf kale ayay idiin tahay inaad Gorgor ka mid noqotaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannaha annaguna intaanu ciidana hal guuta ah inay tababarkii aasaasiga ah noo qaadato. Halkan waxaad ku qaadateen tababarkii aasaasiga ahaa oo askariga, haddana dalka dibaddiisa waxay aadaysaa taqaquskii military haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan idinkala dardaarmo. Dal baad tegi doontaan, walaalaheena tababar u degi doontaan haddii Alla idmo. Ciidamo hore lagu tababaray, kuwa damba lagu tababari doono haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa qof walba wuxuu matalayaa Soomaaliya. Askari qaran baa tahay, calanka Soomaaliya garabka kuugu xiran, waxaa tahay safiir dalkana. Markaad dalkaaga matalaysa, dugsi laydin geyn doono Isbaarto haddii aan laidmo, ciidamo kala duwan baa ku tababaray. Waxaan rabnaa ciidankii, maadaama guutadii 22aad qaybta koowaad kumaandooda Gorgor, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed aad tihiin, meeshaa sharaf iyo karaamo inaad ku tagtaan, sharaf iyo karaamo uga soo noqota haddii Alla idmo. Aan war xun idinka soo yeeri, idinkama soo yeeri maayo, anaa og, laakiinse wanaaggiinna mar walba inaan maqlo. Hadda shalay waxaa soo qalin jabiyey qaybta guutada 21aad baa soo qalin jabisay, si wanaag lahay kusoo dhammaysatay, shahaado sharafyaa la soo siiyey. Idinkana intoo kale insha Allahu bilaahi kelimadii doontaan. Waxaan rabaa dalka walaalaheena oo aad tegaysaan, weli askari Turkiga oo meel si qaabdan u taagan dalka Soomaaliya ma ku aragteen? Adinkuna saas kaleetaan laydinka rabaa. Halkaan sharaf bay nagula joogaan walaalaheen, sharaf bay nagula hawlgalaan, sharaf bay macallimiinku iyo nagula tababartaan, ciidankana ku tababaraan. Intaas iyo in lamid aha la rabaa. Adinkuna xagga inaad ku muujisaan haddii Aan la idmo, oo aan maqlo wanaaggiinna, aan maqlo haddii Aan la idmo. Soo laabadkiinna waa is arki doonnaa haddii Aan la idmo, xaggana waa idinkugu imaan doonnaa.